Balse waxaan aaminsanahay haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada. Iminka waxaad moodaa shalay toole waxaa dadka lagu abaabulayey Garxajis baan waxba loo ogolayn, Garxajis baa la diidan yahay, Garxajis baa dowladnimada laga ilaalinaya waxaankaas. Maantana waxaad moodaa in dhinaca kale gruub kale laga soo samaynayo oo la leeyahay awal baa lagu duulimaad yahay, awal baa maxaan ku kuraasida laga boobaya, awal baa san. Marka waxa weeyaan haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, walaa guddi baan shaqaynahayn, walaa maxaanku idhahdaayey maxaanku qorshe kalaan shaqaynahayn. Waxay ka dhigan tahay waxaasoo dhani waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay.
Maxaa la gudboon xukuumadda? Ma arrin militari mise arrin wada hadal?
Arrin kasta oo ay kaga hortegi karto xukuumaddaasi in ay baajiso inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado maxaanku idhahdaayey Laascaanood, arrin kastoo ay kaga hortegi karto ayaa la gudboon, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto. Laakiin in iyadoon kalsooniba jirin oo aanay waxaan ku idhi cidba weli aanay is-aaminsanayn inay markiiba hubkiina soo xareey iyo qoryihiina soo xareey, gabadhiina soo xareeya lagu yidhaahdo oo dabeeta la yidhaahdo, waxa weeyaan taasi waa mudirhortayn ama waa arrin lagu degdegay baan u arkay.
Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaan magaalada Hargeysa kula kulannay Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland wajahayso. Bal markaad eegto ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ba la leeyahay wuxuu imanayaa magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo imika ay haystaan jabhadaha halkaasi ka taliya. Arrintaasi markaad eegtay maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta Maxamedow, de warkan inuu imanayo ra'iisul wasaaru Laascaanood waynu maqlaynaa, mase hubno. Balse waxaan aaminsanahay haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada. Laascaanoodna waxaa caddaanaysa hadduu ra'iisul wasaarahaasi yimaado Soomaaliya in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, tahayna maxaan ku maamul goboleed ay ictiraaftay dowladda Soomaaliya oo hawshiisii dhammaatay.
Maxaad uga jeedaa markaa muxuu haydey ereygaad ku halqabsataad leedahay waa fashil?
Waxaan uga jeedaa Laascaanood waxa weeyaan waa gobol ka tirsan Somaliland ama gobolka Sool, bariga Sool de waa qayb ka tirsan Somaliland. Weliba ragga maanta Laascaanood ka taliya ama jabhadda Laascaanood haysataa siday ku goodiyi jirtay markii uu Muuse Biixi Cabdi dalkan haystay, waxaynu aaminsanayn in ay yihiin niman ka cadhooday Muuse Biixi, laakiin arrintoodu aanay ka fogeyn Somalilandnimada. Waxaynu kaleynu aaminsanayn xisbilxaakinkan iminka talada haya ee Waddani in ay isku dhowaayeen ama xidhiir wanaagsan oo saaxiibtinimo lahaayeen, oo aynu taa u rajaynaynay in uu Waddani hadduu dalka qabsado soo celin doono bariga Sool. Laakiin haddii ay timaaddo in uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhabowdo oo taasi mid xaqiiqa noqoto, wax allaale wixii mala'awaalka ahaa iyo sheborobagandadii reer Waddani iyo maxaanku dhahdaayey ay ka hadli jireen inay gobolkaa soo celinayaan ama inuu gobolkaas cidda ku gaftay ee ku khaldantay ay ahayd Muuse Biixiyo xukuumaddiisii, waxaasoo dhan way beenoobayaan. Marka waxa weeyaan dee waxaa meeshii imanaysa in aanay markii horeba qorshe ay ka lahaayeen iyo wax meel uga yaallay toona xukuumaddan cusub maanta aanay jirin Laascaanood iyo cidda xukumaysa, ee ay ahaayeenun niman borobagando iyo maxaanku rahday xaalad ka abuurayey in maxaanku rahay Muuse meesha laga qaado, laakiin aanay marnaba reer Laascaanood wax xidhiidha iyo wax connection ah iyo wax qorsho ah midnaba kala hayn. Taasaana keenaysa inay noqoto Maxaan ku haday fashil kaga yimaada qaybta Sool xukuumaddan cusub.
Laakiin suldaan, waxaa jirta in wadahadal la furay oo wadahadalkaasi guddi loo magacaabay oo guddida nabadda ah oo Cabdiqaadir Jirde hogaaminayo. Arrintaasi nabad ma laga dhalin karaa?
Haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, walaa guddi baan shaqaynahayn, walaa maxaanku idhahdaayey maxaanku qorshe kalaan shaqaynahayn. Waxay ka dhigan tahay waxaasoo dhani waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay.
Maxaa la gudboon xukuumadda? Ma arrin militari mise arrin wadahadal?
Arrin kasta oo ay kaga hortegi karto xukuumaddaasi in ay baajiso inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado, maxaanku dhahdaayey, Laascaanood, arrin kastoy kaga hortegi karto ayaa la gudboon, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto.
Markaa Somaliland waxaad leedahay Laascaanood khadka cas bay u tahay.
Laascaanood waxa weeyaan Somaliland waa gobol ballaadhan oo Somaliland ka mid ah, waana gobolka keliya ee maanta waxaa xaalad abuuran ama xaalad dalka ka jirta xudunta u ah. Gobolkaasi haddii ay Soomaaliya soo farageliso ama ay maamulka, maxaan ku haday, madaxdeeda madax qaar ka mid yihiin, xildhibaanana ha noqdaanay yimaadaan, heedhe, waxa weeyaan arrintaasi waa ka kac weeyaan. Waxa laale wixii la sheegayey, waxa laale wixii laga shaqaynayay, waxa laale wixii la malaawaalayay waa ka kac weeyaan.
Marka ma waxaad u jeedaa in xukuumaddani xidhiidhka ay la lahayd, muxuu haydey, lagu eedayn jiray ee loo tirin jiray inay xidhiidh la leeyihiin garaadadii Dhulbahante, ay dhinaca kale isku rogayso?
Dabcan, waxa weeyaan wax allaale wixii laga hadlayey, wixii lalahaa xidhiidh bay la leedahay, wixii lalahaa way keenaysaa, wixii lalahaa way nabadaynaysaa, guddiyadii wixii oo dhan waa fashil, ma shaqaynayaan. Haddii uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadduu Laascaanood ka soo dego, waxaasoo dhani waxay ku biyo shubeen inay borobagando shacbigan lagu maaweelinayo unay ahayd.
Waan gartay. Markaa suldaan, waxaa jirta in xaaladaha halkaasi ka taagan iyaguna ay qayb ka yihiin qaramayntii ciidamada madaniga ah. Boqor Buur Madow iyo salaadiin kaleo deegaankaasi ka soo jeeda aad bay ilaa hadda uga gows adeygayaan in la qarameeyo ciidamadii madaniga ah ee ku sugnaa Boqor Dharkayn iyo Qorilugud, iyagoo u aanaynaya in xaalad dagaal ku socoto aan la qaramayn karin. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay, horta marka hore waxa weeyaan ciidamadan la qaramaynayo, wax walba marka loo bislaado, wax waliba marka, maxaan ku dhahdaayey, ummaddu ay isla fahamto ayaa qurux badan in la galo. Haddii la midiroorteeyo oon iyagoon dadku bislaanin, iyagoon fahmin, iyagoon kalsooni, maxaan ku ahday, buuxda aan haysanin, haddii waxaasoo kale waa midiroorteyn bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan iyadoo qurux badan tahay oo ay mar walba lagama maarmaan tahay in ciidamada madaniga la qarameeyo, laakiin haddana tallaabada maanta la qaaday waa mid degdega, waa mid midiroortayna, waa mid, maxaan ku dhahdayey, wakhtigeedii aan bislaanin oon gaadhin. Marka waxa weeyaan inay jiitanto waxa keenay basal la'aanta, inay cidi ka shakido, inay cidi diiddo, inay cidi maaragtay ka gawsadayto. Waxa keenaya bisay la'aanta aan weli loo bislaan in ciidamada la qarameeyo. Xukuumadduna waxaa aniga ila qurux badnayd, horena aan uga hadlay, inaanay ku degdegin arrintaa. Waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo u baahan in ay xukuumaddu tallaabooyinka ay u qaado ayaa ka muhiimsanaa, inay horumarka, inay nabadaynta kale bulshada, inay, maxaan ku dhahdaayey, aaminaadda iyo kalsoonida dadka isay ugu soo celin lahayd inay ka shaqaysaheed. Laakiin inay iyadoon kalsooniba jirin oo aanay, waxaan ku idhi, cidba weli aanay is aaminsanayn, inay markiiba hubkiina soo xareey iyo qoryihiina soo xareey, gabadhiina soo xareeya lagu yidhaahdo, oo dabeeta la yidhaahdo, waxa weeyaan taasi waa midiroortayn ama waa arrin lagu degdegay baan u arka.
Marka waxaad u jeedaa iyadoo deegaanadii kale colaaddii weli ka taagan tahay oo deegaanadii ishayaan aan hubka laga dhigin oo qaybo ka mida dalkii aan la xoraynin, in qayb gaar hubka laga dhigaa maxay ka dhigan tahay?
Dee waxyaabaha shakiga kan waxay ka dhigan tahay, maanta markaanu labadeennu laba qori haysanno oo aynu isdilayno, haddaan lahaa la yidhaha kaaga keen, dee kaa maxaan ku rahday, aaminaad meesha ma jirto. Marka iyada oo labadii beelood ay sor fadhiyey midina hubaysan yahay, in kii kale la yidhaha hubka keen oo hubkaaga soo qaramee, isagoon kalsooni buuxdana haysan, isagoo waxa weeyaan ciidankan qaranka shalay toole ay ahayd goortii Laascaanood laga soo raray ilaa iyo, maxaan ku rahday, Tukaraq ilaa iyo Og la soo la keenay, oo dadkiiba u arkayaan markaa ciidankii qaranku inuu macal isagu mooraal ahaan wax ka aanu sidiisii hore ahayn, shacbigii isgarab taagay, Ee isaga kalsoonida ciidanka qaranka kalsoonida siiyey ee deegaankoodii ilaashaday, haddii markiiba iyadoo la yidhaha halkii kale iyadoo weli sideed wax isbedeli aanay jirin, gurmadkii ku socdo, hubkii u socdo, maxaan ku dhahday, colaaddu halkeedii taagan tahay, in la yidhaahdo ciidankii soo qarameeya. Anigu horta muhiimku waxa weeyaan arrintaa waa lagu degdegay, arrintaa mid lagu degdegay baanu arkaa. Wuxuun baanan leeyahay Ilaahayow sidii roon ummaddan waafaji.
Laakiin in magaaladii Hargeysa waxay maraysaa haatan la kala sheegto oo salaadiin kala duwani ay marba af ku hadlaan. Suldaan Caddo Gudoo kale waxa uu yidhi Hargeysa Garxajis uma maayar ka noqon kara oo ciday baritaaraan ku saari kara. Xaalka waad la socotaa, maayar Mooge maanta lagu kacsan yahay. Arrimahaasi markaad isku soo xoorisay, Suldaan Ibraahimow, maxay ka dhigan tahay?
Arrintaa laba wajeen u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan golahan deegaanka iyo xaaladda ka dhex taagan ee aynu maqlayno. Waxa weeyaan golaha deegaanku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay xeer hoosaad, wuxuu leeyahay arrimo dastuuriya oo ay ku kala baxaan ama ay maaragtay isku doortaan ama ay maxaan ku wada shaqeeyaan ama ay dee isku dhaliilaan ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin maxaan ku waana dhalinyaro maanta aan u shaqaynaysa deegaanka Hargeysa ee aan ahayn ama dee golo baarlamaan oo axsaab ka soo kala jeeda ama aan ahayn maxaan ku xisbiyo kala siyaasada. Waa dhalinyaro ee loo doortay inay deegaankan arrimaha bulshada ee maxaan ku degmadan Hargeysa ka shaqeeyaan. Anigu markaa ma jecli inaan arrimahooda dhex galo iyaga shakhsi ahaan. Maayarkuna waa maayarkayagii, waa kaanu shalay doorannay, waa kii maxaan ku iyagaana maayar ka dhigay. Anagu dee dad ummaddii doortay dee xildhibaan bay ka dhigtay, iyagaa maayar ka dhigay. Kuwan kalena waa gacmihiisii iyo garbihiisii wax la waday ee shalayna doortay, maantana hadday deynayaan iyo hadday bedelayaanba dee maxaan ku ahay choice-ka lahaa. Marka iyaga waan iskugu ducaynaya, ma doonaya inaan arrimahooda dhex galo. Haddaan halkaa ku dhaafo qolada deegaanka, waxaan arkayay dee salaadiin badan oo ka hadlaysa oo qaarba si uga hadlayaan. Waxaan arkayay salaadiin sidii macnaha dhexdhexaad oo kale u hadlaysa. Waxana waxa fiican waxay wax kaa quseeyaan inaad ka hadasho. Nin aan suldaan aan xataa xildhibaan ku lahayn oo aan xildhibaanada golaha deegaanka midna suldaanu ahayn in uu intuu kursi soo fadhiisto ama maxaan ku saxaafad u yeedho inuu yidhaahdo maxaan ku rahay arrimahooda ka hadlo oo uu amara ka bixiyo oo uu tusaalooyin ka bixiyo, wuxuun baanu arkaa un dee nin maaragtay mishiin handharinaya ama dee wuxuun sii xaaladun sii abuuraya. Marka waxaan leeyahay horta salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo dadka ka hadlaya iyo siyaasiyiinba dadka ka hadlaya, dhallinyaradan iyagaana isdoortay, iyagaana iminka hawshooda u taallaaye ha laysku daayo. Waxay leeyihiin wasiiro, mid maxaan ku golo deegaan ama maxaan ku maamul aye wasiir golo deegaan iyo degmooyin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wasiir arrimo gudeed, wasaarado maxaan horta waxay leeyihiin barasaab, cid ay hoos tegaan bay leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin, ha loo isku daaya baan leeyahay.
Laakiin ereyga Suldaan Caddo Gude ka soo yeedhuu leeyahay Hargeysa ciddii annagoo aan baritaarnubaa maayar ka noqon karta ee Suldaan Sabaystana ka soo jawaabay oo Hargeysa la kala sheeganayaba oo bariya galbeed loo kala jarayaba sidii Burco kale ay noqonayso, maxay ka dhigan tahay?
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa jira, in badanna waan ka hadlay hore, tiim baa jira wejiya badan sida jirjiroolaha kolba nooc isku ekaysiiya ayaa Somaliland ka jira. Tiimkaasi sida jinku kolba cid gala. Iminka waxaad moodaa shalay toole waxaa dadka lagu abaabulayey Garxajis baan waxba loo ogolayn, Garxajis baa la diidan yahay, Garxajis baa dowladnimada laga ilaalinaya waxaankaas. Maantana waxaad moodaa in dhinaca kale gruub kale laga soo samaynayo oo la leeyahay awal baa lagu duulimaad yahay, awal baa maxaan ku kuraasida laga boobaya, awal baa san. Marka waxa weeyaan waa kicin dadkan kolba koox la adeegsanayo. Midda kale waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin qabyaalada aaminay waa nin badweyn ku asqoobay. Haddaad maanta dee badda Indian Ocean aad ku asqowdo oo jahada aad u socotay garan weydo, dee sanawaad bay kugu qaadanaysaa inaad berriga aragto, inaad halkaa ku khaatumaysatana waa suuragal. Marka waxa weeyaan dadkan iminka qabyaaladda Aamina kolba kaadhka qabyaaladda xoqaya waa bad horta dadkaa badda ku asqoobay. Waxaan leeyahay Soomaali Hargeysa waa caasimadii Somaliland, cidna lagama sheegan karo, cidna ma laha, cidna maxaan ku haday kuma faani karto. Nin waliba raggan aad sheegayso qaar baan nusbaloor ku lahayn, haddana Hargeysa Hargeysadaa un haya. Waxaan leeyahay war Hargeysa waa magaalada uu nin waliba guriga leeyahay, ha ku mashquulina Hargeysa iyo qabyaalada aad dadka ku kala kaxaysaane. Waxa weeyaan wixii idiin dhaama inaan lagu foofo Oo qofku u fikiro sida qof bila'aadan ah oo uu yidhaahdo intaad adduunkan ku nooshahay waa ayaame, sidaad magac iyo sumcad iyo wax wanaagsan iyo oo aakhiradaada iyo adduunyadaada wanaagsan ummadda aad uga tagtaa, magacna ummadda unuga kaga dhex tagtaa, ummaddana faa'iidadooda iyo wanaagooda kaga shaqaysaa. Anigu waxaan leeyahay reer Hargeysa waa shacabi, xukumo iyo xukumad. Xukuumaddaasaa dalka maamusha, ama golo degaan ha noqoto ama maxaan ku rahdaa mid golo dhexe ama xukuumad dhexe ha noqotee. Ninka loo magacaabay mas'uulka ka unbaa Hargeysana xukuma, ama maayar ha noqdo ama barasaab ha noqdo ama maxaan ku rahday wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee. Ma dowladdaasaa xukunta dalka. Reerna waxba lagama weydiiyo, reerna waxba kama aha, qabiil lihina ma jiro. Nin walba nusbulood buu ku leeyahay, ama reer ha noqdo ama ciduu doona ha noqdee, nusbuloodku ka degan yahay buu ku jira. Maalintuu dhintana qabri yaroo intan leegun baa lagaga aasaya. Nina nin kama rari karo, nina nin uma sheegan karo. Marka waxaan leeyahay almuhim, raggaa had iyo jeer qabyaaladda faadhfaadha ee isku jawaabay ee qolaba dhinac ka soo jawaabto, adeer waxay ka dhigan yihiin niman ninkaa badda ku asqoobay ayay ka dhigan yihiin.
Gabagabadii markaa.
Marka halkaasaan kusoo koobaya taa.
Aad baad mahadsantay.